Runtii magacaygu waa Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi. Waxaa farxad weyn ii ah in aan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay 45-ka xildhibaan, inaan ka mid ahay golaha fulinta, inaan ahay wasiirkii ugu horreeyey ee qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah ee, ladies and gentlemen, maamulka SSC Khaatumo State of Somalia. Magaaladan Ohiona si gaaraan u jeclahay, aan idiin sheegay. Waxaa keenaya December 2022 waa meeshii aan ku gaaray go'aankii ahaa inaan dib ugu noqdo dhulkii habeen ka mid ah anigoo booqasho ku jooga. Go'aanka waxaan ku gaaray magaaladan Columbus inaan dib ugu noqdo oo u adeego maamulkayga. Midnimada iyo dareenka quruxda badan ee caawa halkan ka muuqda, xildhibaanada Ismaaciil iyo xildhibaanada kale halkan jooga, xildhibaan Hodan oo inagu matasha ee Maraykanka ee Minnesota, labadiinaba mahad gaaraan marka hore idinku bilaabaya, maadaama aad tihiin labadii xildhibaan oo ka tirsan golayaasha Maraykanka, at the same time Laascaanood soo booqday. Congratulations. Caruur iyo ciroolaba, qalas iyo qalasadba, SSC Khaatumo, walaalaheen reer Puntland, Maakhir State, Bari iyo Sanaag, reer Caabudwaaq, Kismaayo, Jubbaland, DDS, Muqdisho, Koonfur Galbeed, dhammaan daafaha Soomaaliyeed iyo maamulada aad ka soo jeedaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan caawa halkan ku joogaa oo idinka sidaa salaan diiran Madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, ladies and gentlemen, ee maamulka SSC Khaatumo State of Somalia. Inaan u mahadnaqo jaaliyadaha. Runtii jaaliyadda Columbus waxay ka mid tahay jaaliyadaha ugu mug weyn, suurtogeliyeyna SSC Khaatumo in ay gaadho himiladeedii, caawana ay u dabaaldegto sanad guuradeedii koowaad amaba 12 sano oo halgan ay ku jirtay darteed, iyadoo xor ah caawa halkan ayan wax madaafiic ah ku soo dhacaynin magaaladii Laascaanood ama nawaaxigeedii, oo ay hooyada Soomaaliyeed ama odayga Soomaaliyeed uu si nadiifa caawa Gooja Cadde iyo Maraaga ugu hurdo si nabadgelyo ah. 9 bilood oo xasuuq, caburin iyo cabsi iyo madaafiic joogta ah dabadeed, runtii deegaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan SSC Khaatumo, waxa ay ku jiifaan nabadgelyo iyo dabayl xorriyad ah oo aan runtii ka dhigtay deegaanka hadda aan ku noolahay aanan soo moogahay 4 usbuucood keliya. Waa arrin aad iyo aad u qurux badan. Mahad Eebbe dabadeed, waxaa xusid mudan iyo qadarin halgamayaashii naftooda u huray, oo aan jeclaan lahaa daqiiqad yar inaad ila xustaan oo aad one minute of silence siisaan dhammaan halgamayaashii naftooda u huray ee ku geeriyooday dagaalkaas xaqdarrada ah, iyagoo difaacaya cirdigoodii iyo waalidkoodii iyo guryahoodii. So just give me one minute of silence, please. Ama faatixadaba aynoo maro. Waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa xusid mudan ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, ha ahaato dhul, ha ahaato cir ama badba ha ahaatee, oo aad moodo in khataro cusub ay iminka Soomaaliya ku foolfool leeyihiin. Taasna waxaan leenahay Soomaaliya waxay haysataa jamaahiir cusub, dhiig cusub, dhallinyaro ay ka mid yihiin Khaatumo Youth League, dhallinyaro SYL hore u ahaan jiray, iyo qaran Soomaaliyeed iyo midnimo runtii aad iyo aad u qurux badan oo ka hortegi kara qof kastoo isku daya inuu dhulka Soomaaliyeed ku xadgudbo. Waxaan daqiiqad dul istaagi doonaa waxyaalaha u qabsoomay xukuumaddii intii aan joogay deegaanka. Anigu waxaan tegay iyagoo madaafiic badan ay dhacayaan, Maantana waxaan ku noqonayaa ama aan ka imi iyadoo runtii ammaana. Actually waxaan haystaa, waxaan ahay u malaynayaa shaqaalaha keliya ee business cardkiisu uu ku shaabadaysan yahay maamulka SSC Khaatumo State of Somalia. Marka anigu employerkaygu waxa weeyaan waa Khaatumo ayaa employer ah, waana shaqadii iigu quruxda badnayd, iiguna nafaqada badnayd, runtii iiguna farxadda badnayd intii aan shaqooyin badan ka soo qabtay geegan. Ku dhawaaqidda maamulka, dabcan sidaad la socoteen ba, 6dii February ayaa golaha dhaqanku ay qaateen in maamulka SSC Khaatumo uu yahay mid hoos iman doona dowladda federaalka ee Soomaaliyeed si maamul ku meel gaar ah ama interim administration waxa loo yaqaano, oo hoos iman doona FGS amaba Federal Government of Somalia. Dhisidda golaha dhexe ee 45-ka, oo runtii waxaan halkan ka xusayaa also niman naga horreeyey oo 33-ka loogu yeedhi jiray oo runtii soo gaadhsiiyey meel aad iyo aad looga sii ambaqaadi karo intii anagoo aanu iman. Waa mahadsantiin baan leenahay guddiga 33-ka. Golaha fulinta dabcan oo ilaa hadda 9 ilaa 10 wasiir ah ayaa nasiib u leeyahay in anigu ka mid ahay. Waxaan idiin sheegayaa in kulamadoodu iyo habdhiskoodu iyo dowlad wanaagoodu uu la mid yahay dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliyeed haddii uusan ka wanaagsanayn. Waxaa xigtay yagleelidii maamulku uu ku tagay safar dheer Xamar, ama waxa loo yaqaano October 19 Declaration, oo si official ah loo aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaalaha kale u qabsoomay waxaa ka mid ah, gacanta kor u taag haddii aad maqashay SSC Business and Investment Forum, right there. Anybody else? SSC Business Khaatumo Forum waa markii ugu horreysay oo deegaanka SSC Khaatumo laga hirgeliyo madal ganacsiyadeed ama bandhig intaasoo kale leeg, oo runtii aad iyo aad baaxad weynaa oo magaalada bedelay macnawiyadeedii, dhallinyaradii ay qabanqaabiyeen oo event managementiga dadka sameynaya ay ahaayeen dad wada local ah, khubarada ka sheekeynaysay ay ahaayeen khubaro deegaanka wax ku bartay, maalgashigana laisaga yimi ilaa Garacad ilaa iyo even Columbus itself, qaar ka mid dhalinyaro oo wejiyaha halka ka mido aanu xaggaa isku aragnay. Marka waxay doon karaa, ladies and gentlemen, SSC Khaatumo is open for business. Waxaad maqashaan aalaaba in cashuur la ururiyo. Bilow aad iyo aad u qurux badan weeyaan cashuurtii. Waxa ay Khaatumo nasiib u yeelatay, horaa looga dhawaajiyey, inay yihiin maamulka keliya ee haysta shacab midaysan, shacab isagu ku leh waxaan diyaar u ahay inaan Khaatumo anigu cashuurtii bixiyo. Waxaa kaloo aan nasiib u yeelanay inaanu idhaahno mar walbaanu meesha joogno waa markii ugu horreysay ee sidaa iyo sidaa iyo sidaa ay ka dhacdo deegaanka. Waxyaalahaas ama the first stuff waxaa ka mid ah waa markii ugu horreysay oo diyaarad xamuul rakaab sida ay Laascaanood ka baxdo, ay si toosa u tagto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa markii ugu horreysay oo deeq cunto ah oo 500 oo metric ton ah oo taraagyadii magaalada ay xidheen koone ka koone markii ugu horreysay oo ay deegaanka Khaatumo soo gasho ayay ahayd dhowr bilood ka hor. Waxaana caawa farxadii ah shipmentigii labaad oo isna ah 500 oo metric tons in ay hadda Boosaaso ku xidhan tahay, waraaqdeedii cashuur dhaafkana aan caawa saxiixayo, ay deegaanadeena usii socoto. Waxaa kaloo farxad weyniya inaan idinka dhawaajiyo kulamada aanu la yeelanay hay-adaha caalamka ee Muqdisho in ay wada yihiin kuwo wada positive ah, wixii hadda ka dambeeyana ay ula macaamili doonaan SSC Khaatumo si direct ah. Mashaariicda ugu horeysa ee aanu filayno February waxaa ka mid ah mashruuc la yidhaahdo wasaaradda qorsheynta ee Xamar iyo qorsheynta SSC Khaatumo ay ka soo wada shaqeeyeen oo Barwaaq la yidhaahdo, mashruucaas oo qiimihiisu yahay $3 milyan oo bilaabmi doona February 2024. Sanadkii 2023-dii sanad taariikh buu ahaa. Haddaan 10 qodob oo gaagaaban hor istaago, waa maxay qorshaha maamulka Khaatumo u yaala?
2da sano ee soo socota. Dabcan qorshe siyaasadeed, qorshe dhaqan dhaqaale iyo qorshe istaraatiijiya intaba wuu leeyahay. Waxqabadkii lasoo dhaafay 100kii maalmood runtii waanu soo gudbinay, laakiinse waxaan idin taabanayaa waxyaalaha hortabinta u leh 2da sano ee soo socota. Bal Khaatumo maxaa u qorshaysan inaad xoogaa yar wax kasii ogaataan. Ku dheeraan maayo. Arrimaha hortabinta leh waxaa ka mid a: kow, xoreynta iyo xasilinta iyo sugidda amniga dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobollada SSC Khaatumo. Number 2, dibudejinta bulshada barakacday iyo soo celinta kaabayaasha bulshada sida adeegyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada, nadaafadda, ilaalinta xuquuqda muwaadinka iyo adeegyada dowladda. Number 3, waxaa hortabin leeyana ee 2da sano soo socota uu maamulkay uu ka shaqayn doonaa daryeelka agoontii iyo dadkii ku waxyeeloobay jir ahaan iyo maskax ahaanba halgankii lagu xoreynayay deegaanada SSC Khaatumo. Xukuumadda iyadu waxa ay hortabin siin doontaa youth unemployment, making sure that young folks back at home do have meaningful jobs. Waana markii ugu horeysay that the ambition and there's a renewal. Maraan waraystay principal ka mid a macallimiinta jaamacadaha, wuxuu ii sheegay wejiyada ardayda wax baranaysa waa ay ka duwan yihiin dareenkoodu iyo qiirada ku jirta waagii hore, oo iminka xitaa waxbarashadoodii their grade point average inuu kor u kacay kadib markii maamulkeena meesha uu yimi. Dhaqangelin iyo dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulshaba oo runtii la doonayo inay ka dhaqan gasho dhammaan deegaanada SSC Khaatumo. Wada shaqaynta hay-adaha dowladda federaalka iyo dhammaystirka tiirarka federaalka maamulka SSC Khaatumo. Number 7, dejinta siyaasad horumarin kaabayaasha dhaqaale si loo gaaro isku filaansho dhaqaale deegaanada SSC Khaatumo. Dhismaha golayaasha deegaanka, waad maqasheen Laascanood municipality, Cabdiraxiim inuu maanta ku dhawaaqay uu yidhi waxaanu bilaabaynaa dhismihii jidadka magaalada, oo runtii meelaha dayac far badan ka muuqdo, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo jiray madaxweynuhu maruu ku dhawaaqay mashruuc odhanaya "Dalkaaga ku dhiso $1". Haddii aad hore u maqashay, haddii kale, mashaariicdaasi waa mashaariicda laga filayo qurba joogta iyo qorax joogtu inay iska kaashadaan si ay dib u dhistaan dhulkooda. Ta ugu dambaysa waxa weeye horumarinta iskaashiga iyo xiriirinta hay-adaha caalamiga ah. Markii aan tegay Minnesota iyo safarro kale oo aan insha Allah Washington ku tegi doonaba iyo kuwa aanu Muqdisho iyo Nairobi asxaabta ila shaqaysa ay ku joogaan, horumarinta xiriirka hay-adaha caalamiga, kuwa deynta bixiya iyo kuwa maalgashiga sameeyaba, iyana waxaa looga fadhiyaa 2da sane soo socota Khaatumo inay aada u xoojiso oo sanad kadib reportkeeda ay halkan dib usoo istaagto oo u bixiso. Safarkan aan ku jooga anigu North America waxaan la kulmay jaaliyado badan inaanu ka wada shaqayno. Waxaan jaaliyad walbaba ay yeelan doontaa hoggaan idinku aad iska soo dhex doorataan oo isku kiin xidha idinka iyo xukuumadda SSC Khaatumo, oo ayan jirin in baraha bulshada ama kuturkuteen laydinkaga kiin sheekeeyo sidaan bay wax u dhaceen iyo saasay wax u dhaceen, ee aan laydiin dhaxayn idinka iyo xukuumadda. Sidaa awgeed inaad yeelataan hoggaan dhallinyaradiinna iyo hogaamiyeyaasha jaaliyaduba oo si toosa xasaanad uga haysan doona maamulka SSC Khaatumo si aad war sugan u heshaan. Waxaan rajaynayaa sanadkan 2020 2024 inuu noqdo kii dhidibada loogu taagi lahaa maamul ku dhisan cadaalad, midnimo iyo dhammaan beelaha wadadega SSC Khaatumo. Runtii waxaan farxad horta weyn rabaa inaan idinla wadaago in dadka ka shaqeeya ama saraakiisha maamulka ka shaqeysa, ama 45 ha ahaadaan ama golaha fulinta ha ahaadaan, inay wada leeyihiin mutacalimiin fara badan oo aqoon u leh hufnaanta iyo maamul samaynta, difaacana aada u leedihiin jamaahiir xuduudadu ay xidhan yihiin caawa halkaa aynu joogno ilaa Salinta ilaa Laascaanood, oo aad ammaan really halkaa ku seexan kartaan.
Waan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey xafladda quruxda badan. Mar labaadna waxaan idin leeyahay, ladies and gentlemen, God bless Khaatumo State of Somalia.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayeela iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.